Hadlaya magaca hay'adda Pharo Foundation, runtii sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta joogno xadhika jarkii xaruntan cusub ee weyn aynu ugu talagalnay inaynu ku daweyno laguna la socdo xanuunada aan faafin oo waddankeenna ku soo badanaya. Sidaynu ognahay, berigii hore waddankeenna waxaa aada ugu badnaan jiray xanuunada faafa, laakiin hadda waxaa isbeddel weyn baa dhacay. Xanuunadii aan faafin ee macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabihii ay keenayeen ayaa aada u soo batay. Marka runtii hay'adda Pharo Foundation, iyadoo ka duulaysa dhibaatooyinkaas soo kordhay, waxa aanu annagoo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo cusbitaalka guud ee Hargeysaba, waxaanu bilownay barnaamij lagula tacaalayo xanuunada oo ka kooban saddex qaybood: qayb wacyigelina oo bulshada wacyigeeda kor loogu soo qaadayo, qayb tababaro ah oo shaqaalaha caafimaadka lagu soo tababarayo sidii ay u daweyn lahaayeen xanuunadan, iyo qaybtan saddexaad oo ah xaruntan aynu maanta xadhigga ka jarayno oo ah xarun weyn oo lagula socon doono laguna daweyn doono dadka xanuunadan qaba. Waxaan rajeynaa, haddii Ilaha idhaahdo, inay xaruntani wax weyn ka tari doonto xanuunada in laga hortago, in la yareeyo dhimashada ay sababaan, iyo in tayada iyo nolosha dadka xanuunadan qabaaba ay kor u kacdo, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo oo ay hagaagto. Hay'ad ahaan waxaa naga go'an inaanu qaranka hay'adihiisa kala duwan la shaqayno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadno annagoo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud iyo hay'adaha kaleba, inaanu sii wadno barnaamijyada noocan oo kale ah ee faa'iidada badan u leh bulshadeenna, insha Allahu tacaala. Xaruntanna waanu ka warhayn doonaa, gacantaanu waan sii taageeri doonaa cusbitaalka iyo wasaaraddaba si loo hubiyo in natiijo wanaagsan aynu ka gaadhno oo ay xaruntana u guulaysta, haddii Ilaha idhaahdo. Waan ku faraxsanahay, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan uga mahadnaqayaa iyo madaxda kaleba waqtiga ayna soo siiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ugu horeyn waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, hay'adda Faaro, howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, oo runtii maanta ay u tahay maalin taariikhiya, maalin aynu furayno xarunta lagula tacaalo xanuunada aan faafin ee la yidhaaho non communicable diseaseka. Somaliland ama dunidaba maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay soo kordhayeen halista xanuunada aan faafin ee dhiigkarka iyo macaanku ay ka mid yihiin, kuwaasoo waxyeelo weyn bulshada gaadhsiiyey, kuwaasoo in layska daweeyaa ay u baahan tahay runtii kharash badan, kuwaasoo sababa ama bulshada ku sababa xanuuno aanay runtii aanay ka soo waaqsan. Xanuunadan lagula tacaalayo santarkan, markii hore cisbitaalka Hargeysa waxaanu ku daweyn jirnay hal qol oo laba dhakhtar fadhiistaan. Waxaanu eegnay labadii sane, sanad iyo barhkii ugu dambeeyey, bukaano gaadhaya 2100 qof oo u badan badankoogu dhiigkar iyo macaan. Santarkan cusub ee maanta la furayo lix dhakhtar baa fadhiisan kara. Waa meel intii hore ka weyn, adeeg intii hore ka badan baa la qabanayaa. Waxaan rajaynayaa tirada 2100kaasi inay intaa kasii badato. Santarkan waxaanu ku samaynay daawooyinka bulshada la siiyo waa laga kabaa, mararka qaarkoodna dadka daawooyin bilaasha la siiya. Shaybaadhka waa laga kabaa, mararka qaarkood shaybaadhku waa bilaash. Dhakhtarka ay arkayaan runtii wax lacag lagama qaado, waa bilaash isaga laftigiisu. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in santarka maanta aynu furnay dadkeenna uu ugu adeego sida ugu wanaagsan. Waxaa kaloo santarkani uu aad u yarayn doonaa xanuunada keliya xanuunka ama keliya fadhiisigu uu ka mid yahay, oo marka dhiigkarkii iyo macaankii la daweeyo waxaa yaraan doonaa dad yowga keliyuhu fadhiistaana, tiradoodu aad ba u yaraan doontaa. Waana waxyaabaha ujeedooyinka santarka loo furay ayuu ka mid yahay. Mar kasta waxaa naga go-an, haddaanu nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, cisbitaalkii weynaa Hargeysa haddaanu nahay, mar kasta waxaa naga go-an bulshadayada inaan ugu adeegno si sharaf leh, si wanaagsan, intii karaankayaga inaanu bulshadayada adeeg qiimo badan aanu siino, si aanu uga kaafino in bulshadu ay meel kale adeeg caafimaad ay u doontaan, waddanka dibaddiisa ama waddanka gudihiisaba ha noqoto. Aad iyo aad baan hay'adda Faaro oo runtii mashruucan nala dhistay aanu ugu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo la-aanteed suurtagal aanay ahaateen in maanta arrinkaa aanu ka shaqayno.
Waxaa kaloon ugu dambeyn u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu sharfay inuu maanta noo furo xaruntaa cusub, muhiimaddeedana uu siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, agaasimaha cusbitaalka guuda Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan, madaxa hay-adda Faro, Doctor Maxamed Culimo, madaxda wasaaradda halkan joogta ee ay ugu horeyso madaxa xanuunada aan faafin ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Shukri, iyo dhammaan ka soo qeybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan nala joogto oo aynu xadhigga ka jarnay mashaariic kala duwan oo laga fuliyey cusbitaalka weyne Hargeysa, oo ay ka mid tahay dibudhiskii iyo habayntii lagu sameeyey qeybta keliyaha, qeybta cilmi baadhista, qeybta ilkaha iyo xaruntan ballaadhan ee aynu hadda joogno oo ah xarun lagula tacaalo xanuunada aan faafin ee la yidhaahdo non communicable diseaseka, oo ay ka mid yihiin xanuunada macaanka, dhiikarka, xiiqda iyo wixii la mid ah, xanuunada wadnaha, xanuunada keliyaha, kansarka. Waa xanuuno fara badan oo runtii berigii hore aan dhibaato weyn inagu haynin, laakiin imika ay muuqatay inay korukac weyn ay leeyihiin. Madaxweyne, waddamada horumare dunidu xilli bay soo mareen halkan aynu joogno kale waa double burden baa la yidhaahdaayo, waxaa ina wada hayaa dhibaatadii xanuunada faafa iyo dhibaatadii xanuunada aan faafin oo labaduba culays weyn inagu hayaa. Haddaad, madaxweyne, booqato, waxaad soo aragtay iminka qeybta keliyaha loogu sifeeyo dadka. Dadkaa jiifayntooda badan waxa ku sababay keliyaha loo sifaynayo ama keliyaha shaqadii joojiyey ama waa dhiikar ama waa macaan inta ugu badan. Markaa dhibaato weyn, waararhkana sidaasay u buuxaan, stroke-gu saasuu u badan yahay, ama xanuunka la yidhaahdo faaligo isaguna ka yimaada waxyaalo badan oo ay ugu horeyso xanuunada aan faafini. Marka waa dhibaato culus oo aynu doonayno qaran ahaan inaynu ka howlgallo iminka. Markaa hawshan aynu kaga howlgelayno xanuunada aan faafin marxalado kala duwan bay soo martay. Madaxweyne, waxaa markii ugu horreysay la dhisay qeybta la tacaasha xanuunada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo sannadihii ugu dambeeyeyba shaqaynaysay. Qaybtaasi waxay u howlgelaysay sidii loogu heli lahaa nidaam iyo resource iyo brogaraamo lagaga shaqeeya xanuunada aan faafin ee waddanka oo dhan. Haddii aan u soo noqdo halkan aynu maanta joogno, marxalado kala duwan ayay iyada lafteedu soo martay. Bilowgii ugu horreysay waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhakhaatiir ee isxilqaamay oo waddanka Maraykanka ka yimaada oo la yidhaahdo SAHA amba Somaliland American Health Association, ayaa waxa ay bilaabeen inay inagala shaqeeyaan, inay inala qaabeeyaan hawshii aynu qabanaynay. Marka horeba waa la daweynayay dhiikarka iyo macaanka iyo xiiqda iyo keliya xanuunka iyo wadna xanuunka, laakiin waxay nala bilaabeen inay tababarana bixiyaan, inalana qaabeeyaan qaabkii aynu u shaqaynaynay. Waxaa ku xigay hay-adda Faro oo iyadana aynu heshiis la gallay wasaaradeed oo mashruucan inagala shaqaynaysa oo isku xidh samaynaysa xarumihii primary health careka ama xarumaha aasaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka ee waddanka ku baahsan iyo xaruntan sidii la isugu xidhi lahaa, isla markaana tababara loo bixin lahaa iyo wacyigelin, xaruntanna dadka loogu soo refer garayn lahaa. Waxaa kaloo Faro nagala shaqaysay inay inoo dhisto xaruntan aynu xadhigga ka jaraynay, isla markaana qalabayso, isla markaana ay ka qayb qaadato inay xaruntani 2 sannadood gacanta lagu sii hayo ay sii socoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Faro ee hawshaa iyaduna ay la qabatay wasaaradda iyo dhakhtarka weynba. Waxaa kaloon rajaynaynaa oo qorshaha noogu jira Pharo Foundation in caafimaadka mashaariic waaweyn oo kale ay nagala qabato. Xidhiidhkaasina waa uu noo socdaa hadda. Runtii haddii aan u soo noqdo hawsha ay qabatay xaruntani, muddadii ay jirtay way shaqaynaysay. Sidii agaasimuhu sheegay, qol yar bay ku shaqaynaysay.
Dad aada u ballaadhan ayaa lagu eegay halkan oo lagaga warhayaa, madaxweyne, oo qaarkood dawada laga bixiya. Runtiina systemkooda iyo ka warhayntooda iyo inay la socdaan xaruntan ay ku xidhnaadaan la sameeyey. Muddadaana dad badan oo aad u ballaadhan ayaa yimaado, qaar ka mida kuwa iminka fadhiya ah. Maalin walbana dad ayaa soo booqda. Waxaanaynu doonaynaa xarumaha caynkan oo kale inaynu ku baahinno ee gobollada dalka, iyadoo aynu ku baahinay oo gobollada qaarkood iminka xarumo yaryar oo caynkani ay ka shaqeeyaan, iyada oo qoladii hore aan kuu sheegay Saaha la odhan jiray ay qaybiyeen kombyuutarre iyo qalab yaryar, shaqaalahana tababareen, kuwaasoo lagu ogaan karo heerka wadna xanuunka iyo heerka uu taagan yahay, isla markaana xanuunada kale qaarkood sida xanuunada respiratoryga ee aan marka dambe sanbabka bedela, ee ay ka mid tahay markay xiiqdu sii xumaatay iyo wax caynkaasa, iyagana lagu diagnose garayn karo, lagu ogaan karo. Kombyuutarada yaroo smartphoneka lagu xidho runtii waxa ay ka keeneen Maraykan oo ay muddo waxay u qaybiyeen dhakhaatiirta. Haddana waa la isticmaalaa oo cusbitaalkana wuu isticmaalaa, cusbitaallada kalena qaar ayaa isticmaalaa. Marka waxay maraysaa inaynu gobolladii ku fidinno, waxaanay keenaysaa mustaqbalka in si weyn hoos loogu dhigo xanuunada non communicable diseaseka la yidhaah, oo runtii ah xanuuna berigii hore lo odhan jiray waxa ay la socdaan ladnaanta, laakiin imika ku badan waddamada soo koraya halkii ay ku badnaan lahaayeen waddamada horumaray. Aad waxay ugu badan yihiin waddamada soo koraya. Waxaanaynu doonaynaa inaynu u yeelanno brogram iyo qorshe aynu waddankeenna hoos ugu dhigayno xanuunada aan la kala qaadin ama xanuunada non communicable diseaseka la yidhaah, sababtoo ah waxaynu ka shaqayn jirno, aynu muddo la dagaalamaynay xanuunada faafa ee ay ka mid yihiin xanuunada tallaalka lagaga hortago, xanuunada kale oofta iyo shubanka ayaa dhibaato weyn inagu hayey. Haddana waxaa ku soo biiray xanuunadii aan faafayn oo iyaguna culays ballaadhan inagu haya. Marka xanuunadan waxa aan maanta doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto, madaxweyne, waxyaalaha lagaga hortegi kara waxaa ka mid ah wacyigelinta, life styleka oo la bedelo. Dadku waa inay ogaadaan, waa inay cuntada wax ka beddelaan, waa inay socodka iyo exerciseka aada u isticmaalaan, waa in ay noloshooda fadhiga u badan ay ka kiciyaan fadhiga oo ay u beddelaan nolol socod. Markaa ayay imanaysaa miisaanka oo la ridaa, iyaduna waa mid weyn oo ka mid ah waxyaalaha lagaga hortegi kara xanuunadan aan faafin ee ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo macaanku. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogu furto xarumaha aanu maanta xadhigga ka wada jarnay, kelmaddaadina aad tidhaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan runtii mahad iyo hambalyaba siinayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka guud ee caasimadda Somaliland Hargeysa oon maanta joogno. Anaan soo kormeernay runtii dhowr meelood oo isbeddel lagu sameeyey weyn, iyadoo noloshu u taagan tahay in maalin walba hal tallaabo hore loo qaado sidii dadka noloshooda wax loogu bedeli lahaa, gaar ahaan imika markaan ka hadlayno caafimaadka. Waxaan dareemayaa in intaan soo maray in tallaabooyin aada u muhiima oo dalka lagu daryeelayo bulshada ku dhaqan caasimadda iyo intii soo gaari karta cisbitaalkaba in la qaaday. Waxaan soo kormeeray kow meeshii lagu xogta lagu keydin lahaa ama researchka lagu sameyn lahaa, lagu keydin lahaa in xanuunada inagu faraha badan leh ee soo noqnoqda ee daraasad laga sameyn lahaa ama hadhow sidii looga hortago gunteeda lagu ogaan lahaa, oo ah research center. Inkastoo islaha dhismaha ku koobnaa meesha meel la leeyahay waa in research noqotahay. Waxaan rajeynaya inaad bedeshaanoo meel aada u weyn oo muhiima oo xagga qolkaa maanta aan soo marnay kuwa aada uga weyn in loo helo. Waxaan kaloo soo marnay qaybtii ilkaha runtii oo aad iyo aad loo horumariyey oo mashiinno casri ah kuwa ilkaha lagu sifeynayey ama lagu daryeelayey iyagana la keenay. Waxaan kaloo soo marnay runtii oo ta ugu muhiimsan ahayd meeshii lagu bilaabay sifaynta keliyaha. Aan odhan karo imse sano, 10 sano ka hor miyaa la bilaabay?
Ilaa 8, 7 sano.
8 sano ka hor bilaha Hargeysa laga bilaabay, ama la odhan karo inta Soomaali degtaba meeshii ugu horreysay laga bilaabo keliya lagu sifeey ahayd runtii, oo dib habeyn lagu sameeyey maadaama muddo badan shaqaynaysay. Oon indhahay ku soo aragnay, aad warbaahintina ka daawan doontaan, 10 mashiin oo wada shaqaynaya oo 10kii qofba loo shaqaynayo, bilaash lagu shaqaynayo runtii, iyo Qaybtii dambe ay noogu deeqday Imaaraadka Carabtu oo iyagana 10 mashiin oo gooni iyaguna shaqaynaya. Labadaa meelood baa shaqaynaya, 20 mashiin baa ka shaqaynaya cisbitaalkii runtii, oo mid walba laba jeer, gelinka horena patient u shaqaynaya, gelinka dambena patient labaad u shaqaynaya, dad 40 ilaa 50 qofa maalintii loogu shaqaynaya runtii. Kana mahad celiyey dadkii aan meeshaan soo marnay, ay ka mahad celiyeen hadday xitaa Hindiya tegeen inay adeegga halka ay ku haystaan adeeg lamida in ayna ku helin xitaa Hindiya. Oo nin ka mid a odayaashii meesha jiifay yidhi, 6 sannadood baa la ii shaqaynayay runtii, waa shaqada aan 6daas sana la ii shaqaynayo iyo muddo koobanoon Hindiya tegay, wuxuu dhahay wax weyn kala duwan yihiinoo pipeka dhiiggu maro ee circulationka sameeya waa lanoo dhigi jiray bui Hindiya, oo waa la ii sifeyn jiray oo qof walba magaciisa lagu qoraya. Halkana marka maanta lagu sifeeyo waa la tuuraaba, maalin walba pipe cusub oo dhiiggaa wareegaya lagu taska ayaa maarata ay sameeyaa buuri. Runtii Ilaahay wuxuu ina yidhi haddaad wixii laydii qabto ama bini aadamka adunba loo mahadnaqi waayo, Ilahayna loo mahadnaqo. Dacaayadaha iskale meelaha laga yidhaahda aanan bini aadamku hadduu wax sheegayana wixii jiray inuu sheego dad ku toosiyo kolba ciddii hawsha haysa, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto, inuu cidda hawsha haysa yidhaha waxaasaa ka gafsane hala toosiyo. Laakiinse inaanan aynaan isku la isribaynin oo waxaan jirin iyo wararaan jirin la buunbuunin baa qurux badan runtii. Cisbitaalkan guud ee Hargeysa runtii aad iyo aad baa dadaal badan loo sameeyey. Isbeddelkana wuu muuqdaa maanta oo meel kasta oo gudihiisiiya nadaafadiisii isbeddel badan baa ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna wasaaradda iyo maamulka cusubba runtii. Waxaan ku boorinaya maamulka cusub inaan dabeecadu leenahay jirta guud ahaan ummadda Soomaalidu kolkaan cusubnahay aad baa dardarteen u baahan tahay. Waxa ka muhiimsan in qofku waxa uu bilaabo inuu sustain gareeyo, inuu waaritaan rasmi oo waxaasi oo beri laga dhaxlo qof kasta oo meesha joogayay markuu wixii hagaajiyo, inuu intuu joogana joogteeyo, berrina wixii de laga dhaxlay wax muuqdo noqdo qof kale si joogteeyo. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bahda caafimaadka, waxaa la idhaha mas'uuliyaddu waa qaali, inay xil iska saaraan hadday yihiin nursingka, hadday yihiin dhakhtarada, dadka jilicsan ee ay u adeegayaan ee dadkoodiiya, inay aad iyo aad xil iskaga saaraan oo nin walba waktigiisa oo aad u ilaaliyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa meesha naga dambaysa runtii hay'adda Faro ay ku dartay ama ay ka caawisay cisbitaal ka caawisay, oo sidaa la sheegay xanuunada aan faafin amaan la isqaadsiinin lagu daryeelayo runtii. Oo sidaa ay warbixinta ku sheegeen madaxdu, awal hal qol oo keliya queue loogu jirayey, maantana indhahay aan kusoo arkay runtii shan qol oo kala gooniya oo mid walba dhakhtarkii fadhiyo, dadkii xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo wixii lamida qabina ay loogu adeegayo. Waxaase muhiimaddu waxay tahay, sida uu sheegay agaasimaha guud, wacyigaa wax walba ka muhiimsan. Waxaa la dhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ama ka hortegaa ka wanaagsan daweynta. Dadkeenna waxaa ka maqan inay ka hortegaan xanuunadana. Waxay ku yimaadaan waa cajsi fara badan, dadku inuu naftiisii daryeeli waayo, inuu socon waayo, inuu ku badato miisaan ku farabato. Marka waxa wax walba ka muhiimsan wacyiga. Qofka hadduu wacyi garaysan yahay, xanuunadan si dhib yar buu uga hortegi karaa intuu dawada gaadhinba, macaanka iyo dhiigkarka labadaba. Kuwaasina markay xumaadaan, dadkeenu inta badan waxay ku odhanayaan waa Ilaah Alle u taallaayo, uu iska qaylaya, hadduu doono habeen dheer buu soo jeedaya, dhibtiisa way kusii badanaysaa. Muxuu markaa gaadhayaa? Inuu xanuunkii macaankii ama kelihii ama dhiigkarkii inuu dilo, keliyihii dilo. Taasina ay keentay in ummad badani dee keliyihii loo sifaynayo. Marka iyadoo qadarku halkiisa yahay, haddana waxa weyan qofku inuu naftiisa uu ilaaliyo, uu dadaalo oo wacyiga uu fahmo ayaan ku boorinayna ummadda reer Somaliland dhammaanteed, maadaama dadku xanuunadani ay aad u soo bateen, nin walba halkiisa inuu ka maarata kaga howlgalo oo qoyskiisa ku wacyigeliyo sidii maarata looga hortegi lahaa xanuunadaas maarata, oo ah inuu qofku socdo keliya oo noloshii socodkii aan socon jirnay aan laga tegin. Qofku hadduu iyagu maanta 500 mitir wax ka doonanayo, dhibaatadayna aynu gaadhno waxaa noqotay inaan xaafaddii inay shan gaadhi yaallaan, saddex gaadhi yaallaan. Xitaa dadkii waxay gaadhnay inaynaan hal gaari baabuur ayna xaafadda wada adeegsan karin, oo dhanna khasaaro ku tahay dhaqaalaheennii oo waddankeena lacagteena dhaba galayso, spare part iyo shidaal galayso. Marka socodkiina uu yaraanayo, inantii inankiiba hadday 500 mitir wax ka doonayaan, dee gaadiid baa la fuulaya. Waa nasiib darro weyn.
Waxaa ka wanaagsan inuu qofka ku adeegto lugihiisa ku adeegto. Qof shaqo u degdegayo unbaa inuu gaadiid isticmaalaa, laakiinse qofkii kale adeegiiska caadigaa inuu ku socdo lugihiisa caafimaadkiisa ku jira. Marka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa agaasimaha isbitaalka cusub iyo dhammaan wasaaradda bahda caafimaadka runtii oo itaalkeennii dee kolba intii dhaqaalaheenu yahay. Wax kastoo la tabayo oo laleeyahay waxbaa dhiman, dhaqaalaha qudhiisii bayna yaa ina xakameynaya. Marka hay'adaha naga caawinaya runtiina waan sida hay'adda Faroha maanta hawsha halkani qayb weyn oo hawsha non communicable diseaseka inagala qabatay, aad iyo aad baynu mahadnaqanaya dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya caafimaadka. Aad iyo aad baad mahadsantihi.